Ilaa maanta kaa gebgeblaha ah ee dibadda laga soo diranaya Dhulbahante anaa metelaya. Horta waxaanu idiin sheegaynaa, Dhulbahante nin dibad ka jira oo Hargeysa jooga oo danlihii ma metelo, ma uu metelo. Waayo halkan waxa dhacday ber dhexdaasa waxa loo soo diray ninkoo gooyo loo aanu u bixinadoo la odhan jiray Cali Sandulle. Markaasuu madax dhaqameedkii hore nin walba wuxuu hor dhigay mid waraaba taaga. Ninkii dalka loo soo diray inuu nabad ka qabto xabad buu qoriga geliyey. Maanta horta waxaanu idin leenahay, haddaad tihiin guddidii, waxaan maqlay wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo maxaa laygu yidhi laba wasiir oo kale. Boosaha hadda dee mobal baaba shaqeeye, boosama shaqeeyaan, iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa joogaa la yidhi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay marka u horreysa, anigu odhan maayo maxaad noo sidaan, ma odhanayo, iimana muuqanayso. Waxaa ka horraysa maxaynu ku wada noolaanaa dalkan dadkii lahaa ee isim lahaa ee madax dhaqameed lahaa ee siyaasi lahaa ee codkar lahaa ee kaalinta buuxin jiray wuu ka maqan yahay. Wuxuuna kaga maqan yahay xabaddii dalka ka dhacday iyo afduubka lagu haysto dalka ayuu kaga maqan yahay. Ilaa dadkaasi soo galo dalka maanta, ilaa maalintaa taariikhda ahayd oo SNM iyo reerka Jaacsiyaad baa nabadda qaatay ee ma ay kulmin. Jaacsiyaad baa Dhulbahante uu kafaala qaatay, 27 nin oo laba garaad ka mid tahay baa ku weheliyey. Gobasha annagaa tii Og iyo tii Yarwariba bixinay, labadaanu u baahnayn bay ahayd, laakiin maamul dawlo oo aanu ka wada hadalnay oo iska raacnay oo jaartan ku kala qorannay oo distoor ku samaysanay, walaalayaal, ma jiro, ma jiro, nin sheegayaana ma jiro. Haddii gabgablayaashu wax idiin sheegeenna waxba kama jiraan. Niman baa yidhaaha annagaa le dalka, qaarkood sirka fadhiyo, waxba kuma laha, wax alla waxay ka matelaan ma jiro. Waxaana fogeeyey oo cirka geeyey oo cagaha dhulka ugu qaaday, ma taqaaniin meel holhol la yidhaaho ceel oo xoole ka cabbaan baa laygu yidhi cagaha dhulka ka qaad. Raggii igu yidhina waxa fadhiya ina Maxamed Cadde oo baarlamanka ka mida, aan wasiir ahayn oo wasiir ku-xigee ahayn oo taliyo oday ahayn oo oday dhaqameed ahayn baa yidhi anaa le dalka. Oo maxaa garajaaqa leeyahay? Muxuu leeyahay oo boqor u yahay? Waana ilmaadeer ruma ya. Marka uu nabad noo keeno oo colaysku laga dhaco oo uu dalkii wiilkii dalka noqdo oo aanu u ducayno oo garaadka u duceeyo, markaasuu dalka iyo dantaba wax ku yeelanaya. Laakiin intuu dalka dibadda ka joogo waxba nooma aha. Waxaan idin leeyahay ha la helo oo ha idinka dhalato xisbigow sida aynu isugu dhowaan lahayn oo ama daris u ahaan lahayn ama waxay ku xidhan tahay culayska maantana saaran iyo caburinta. Aniga Axmed Cabdiya caburintayna laga qaado. 95 baan joogaa, 8 dowladoodna waa la dhaqmay. Waxa maanta na haysta ma aanu arag, kumana nooli, waxaanu ku noolaanayna maaha, waxaanu yeelaynana maaha.
Waxaad naga sugtaanna maaha. Nin kastaa ha tuuheeyo, nin kastaa hoos ha u hadlo, nin kastaa waxa waxeeyo. Gogasha aanu dhigaynaa waxa weeye, maalinta aan gogasha dhigaynaa, maalinta dalka ay ku soo noqdaan dalkii lahaa ee aan idiin tiriyey, ee dalkaa mas-uuliyiinta ka ahaa ee dibadda ka maqan ee dhinahaa muuqda joogaa maantay soo gala. Midda labaad, wuxuu yahay Digaale ciidankan waa wanaagsan yahay. Ma wanaagsanay, annagaa wanaagsan. Wanaagga annagaale male iyagu. Waxaa lagu amray waxa yaal Xargega bohoshan aad ka soo gudubteen iyo Ana Caddeeye inta u dhaxaysa waad aragteen, waa 18 kilomitr. 280 nin oo mayda baa yaal meel maydyaalla oo xabad la isku qabsadayna. Isbeddelkeedu waxa weeye oo sinaansho lagu gaadhaa kii waxaa sameeyey ee waxaa watay inuu ka kaaftoomo ciidankiisii kala baxo. Waa maqlaysaan wasiirka arrimaha gudaha Gaboose iyo madaxda kale Maxamed Kaahin. Horta Maxamed Kaahino waxaa diideen waa diidnay, waxaa diideen wallaahi waa diidnay, oo bilaahi waa diidnay, oo tallaahi waa diidnay. Waxaynu ku ballannay ee labadeenu saxeexnay ee isku qabsannay ee isku qasalka ahaa wuxuu ahaa nabad. Nabadii waa naga guurtay, noo soo celiya. Marka aad nabaddaa noo soo celisaan, wixii ummadi lahaan jirtay baynu ku wada hadlaynaa, baynu ku wada hadlaynaa oo ku dhammaysana. War naga xidh bahalka waryaa, haddaadan noo dan lahayn. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, war dalkana dadkii lahaa ha ku soo noqdo, culayska naga qaada. Maanta distoor idinlama wadaagno dowladnimo. Sidaa idinku aa u qaylinayseen ee xisbi oo ahaydeen, si ka liidata ama ka fog ama ka gunfog baanu u qaylinaynaa. Tuhtuh baan maqlay meelaha kan niman istaagtaagaan maqlay. Reerka la yidhaha Jaac Garaad, Jaacsiyaad Garaad buu leeyahy, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa la yidhaha, anaana ka wakiila. Isagii waa maqay, codkiisa aniga nimaan ahayn ma bixin karo. Maantana isagoo dalka yimaado maha cod aan bixinayaa ma jiro. Waxaanu leenahay, haddii aad doonaysaan nabadgeliyo, haddaad doonaysaan wada dhaqan, haddaad doonaysaan derisnimo, haddaad doonaysaan abti iyo awow, waa doonaynaayo waddadeeda noo raaca. Xorriyad ma haysano, nimaan xor haynina waxba lama weydiiyo dowladdiisa, dalkiisa lagama weydiiyo. Aan xornimo u helo dalka yaga, aan nabadgelyo u helo. Waayo aqalka anigu aan joogo wuxuu yidhi Fu'aad, muxuu ahaa Digaal, waxaynu ku inoo dhalay ya aniga Axmed ah, aqalkayga albaabkayga waxa ku yaala rasaas baa ku taal ganjeelaha. Rasaastana waxaa la dhacay ciidamada, waa la igu aamusiyey, sidii baan u aamusna. Wax kugu xidhmana hadalka u xun. 4 sano waa aamusnaa. Maantana wax laale waan muddo hadda 6 bilooda baan qallaa. Fadhigu waa igu adag yahay, waana indhala ah. Maantana inta aan soconayo dalka iyo danta ka gaabsan maayo. War waxaynu isugu iman lahay, waxaan ku soo gaabinaya, waxaynu isugu iman lahay iyo waxaynu ku dadoobi lahay iyo wixii aynu ku waxaysmi lahay idinka idiintaa. Waxaa jirta Halkan dhinacan Somaliland iyo Puntland tala u taal baa jirta oo dhibaatada gumaysan oo ka dhaxaysa oo disoo hele oo dowladdii hore iyo dhisteen iyo maamulka haatan Faroole ama saddexdii madaxweyneba oo jaartama lagu samaystay, waxba kama suuroobayaan. Lugaha haddaanu afka ka socon weyno, addimada ka socon weyno, lugahaanu saa odhanay. Ma doonayno dalkayaga iyo dantayada iyo ubadkayaga iyo dad kale noogu talin maayo. Tala aanaan wax ku lahayn, dowladaanaan distoor ku lahayn, dowladaanaan jaartan ku lahayn, dowladaanaan madax dhaqameed ku lahayn, dowladaanaan isim ku lahayn, dowladaanaan garbood ku lahayn, dowlad nagu qabsatay afduub iyo xab.